Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad markii dunida daafida ka joogtaan markiin muuqaal cusub soo dhawaad. Midka ku horeysan soo martaan intaa waxaad ka codsan channelka subscribe sarta muuqaalkan la garaysan. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaad ku mahad celin mahadcelinteeda ugu balaaray qof loogu mahadceliyay. Thank you so much mahadilaahi. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa runaantii maanta muuqaal ku saabsan baraha bulshada haystay. Waa dhalinyar Soomaaliyeed, ragga dumarkii doonaha ahaaday. Horta aaladda TikTok loo jira maanta waxaa u kala xidhan tahay markaad gasho Xabso oo ah ina walaashiina oo maalmihii ugu dambeysay arrimaheeda baraha bulshada si aada ama si gaara u haysteen, oo inta ugu badan arrinkii iyada iyo odaygeeda sidii doono ha ahaaday kadaba tegi mayna kaas oo wixii dhacay waa lasoo dhaafay, wixii tegay tiigsibaan male ay Soomaalidu ku maamaadaa. Arrinkaas iyadii odaygeedu wuxuu ahaa wax iyaga u bareefada, ama odaygeed ha ahaado ama saaxiibkeed ha ahaado. Horta goorna saaxiibaan ma garanayo, yani nin iyo naag saaxiibi karaan sinaba ha noqotee, ma garanayo runaantii. Dee ninka walaashii buu la saaxiibaa, oo sababtuu la saaxiibana waxa weeye waa walaashii. Walaasha inaad la saaxiibtood xumaanta ka ilaaliso aad wanaagsan tahay, oo hablihiina inaad xumaysanin eed saaxiibatiin oo saxaad waraysataan midaad qurux badan weeye. Waa walaasha, waa haween qof aad dee walaalatiin, soo maad garan. Laakiin nin iyo naagan waxba soo ahayn, meel iska soo marin jirin, waxay yacni ka dhaxayn karaa aanu jirin oo kala ah runaantii, dee kala madax bannaan oo isqabin, sabab waxaas u saaxiibi karaan anu ma garanayo. Markaas runaantii si kastaba noqoto arrinkaa ku fogaan maayo. Waxaa jirta in ilaa iyo xalay ilaa iyo shalayto uu jiray arrin iyadii Rasmi Rays iyo gabadh kale oo walaashiin oo iyadana uu qabi jiray egas dimaashadeenii hore ee xaajiyadii hore ee walaalkeen Cadnaan Model ay si aada isugu dhegan yihiin. Runaantii waxaa jira qoraallo WhatsApp meelaha la wareejinayo, waxaa jira codad meelaha iyagana la wareejinayo, waxaa jira waxyaaba aada u foolxun runaantii aan qurux badnayn. Markaas tala yar iyo tusaale yar oo muhiima ayaan barsan soo fadhiistay runaantii inaan idhaahdo, iyo maadaama oo ay dumarba yihiin, haddana waxaa la yahay dadnimada iyo walaalnimada iyo bini-aadanimada lagama tegin oo wax wanaagsan dumarka Ilaahay baa inaga mas-uul nooga dhiga haddayn rag nahay, haddaynan runaantii la talin in waxaa iska daaya. Sababtu Ilahay mas-uuliyadda inoo saaray waxay tahay dumarku in mar walba raggu u yahay hoggaan, inuu raggu mar walba waxu sheego. Qaar raggi ka caqli badan oo Ilahay barakeeye caqligoodna waa ay jireenba, maasha Allah, soo maad garan. Balse laakiin dee Ilahay baa maadaama dad islaam nahay runaantii inagu manaystay oo inoogu talagalay dumarka runaantii inaynu noqono garwadeen, iyadoo taas jirto, talo yar muhiiman jeclays halkan inaan ugu soo gudbiyo runaantii oo aan la wadaago oo dhahdo: walaalaha qaaliyow, sidaa nima qurux badnee, sidaa ka daaya. Horta mid mid baan leeyahay runaantii, hablaha reer Nairobi waa hablo runaantii sharaf badan, waa hablo runaantii media wuxuu yahay fahansan, waa hablo fahansan runaantii sida runaantii dad loo kasbado ama sida bulsha kugu xirmi karto ama sida taageero ku heli karto ama followers aad ugu heli karto baraha bulshada. Dunidana laba ay noqotay maanta, waxaa noqotay dadkii in shaqaystay in lagu shaqaystay noqdeen. Runaantii ma ka hadlayo runaantii cid gooni ma abaarayo. Waxaa jirta inaad arkayso inay yihiin dadkii dad hebel qof hebel u kootaysan oo u xidhan. Ma iga aha inaan qofka ka xumahay, ma iga aha inaan dadka yani horumarkooda ka xumahay, oo qofku inuu taageero helaa ama inuu fans helo qurux badan tahay. Balse laakiin waxaa jirtay in waqtiyadii hore maanta ka duwanaan jiray inay jiri jirtay noloshu inay ahayd runaantii in qofka la taageero niyad iyo qalbiyan oo wuxuu yani aan isaga yani shakhsiyadiisa aniga Cabdirasaaq ahaan oo kale yani aan laygu taageerin, sidaan wax usoo gudbinayo kale laga helo la taageero, ama se wax usoo jeediyo kale laga helo, ama sidaan wax u jiro, ama haddaan fanaan heesahan qaado oo kale, haddaan actor haysan wax u matalo oo kale, haddaan wariye haysan warka usoo tabiyo kale, haddaan siyaasahay si hab siyaasadeedkayga quruxda badan ee aan yacni masraxiyadda uga hadlo kale in laygu taageero. Balse laakiin maanta taasoo dhan waa laga soo gudbay. Waxaan u fiirsaday runaantii markaan arkay, waxaa jirta inagu mawduucan ka hadlayna aan ka baxaynin, aalad TikTok tala live baa laga soo gala hadeerto. Waxaa jirta in dadkii ay noqdeen in dadkii la kala yeeshay, yani la kala kootaysto, lagu kala xidho sidii yani meel lagu kala xidho kale ay noqdaan, oo dareemayso inay marka YouTube laga yimid TikTok markaad usoo gudubto inay yihiin dadka dad xidhan. Waxaad arkaysaa in maanta dunida maanta joogta aad arkayso in qofkii wax haystay inta laga tago, qofkii aan waxba haysanin inta laga tago, qofka wax haysto kale loogu darayo. Markaas runaantii waa sababtaan u leeyahay waxay noqon dadkii dad u xidhan ama in gooniya u kootaysan. Waxaa jirta oo kale mahmaha baa jirta ama mahmada yar oo sheekaa jirtay. Nin baa waxaa la yidhi waqti waqtiyada ka mid a ciyaartooyga Messi la yidhaahdo, oo sheekadaas in Hargeysa ka dhacan umalanaya runaantii ma huba, laakiin Hargeysa ka dhacday umalanaya. Ayaan meel ciyaar lagu daawanay soo fadhiistay. Dabeetana nin baa yidhi, anigo Messigu waxaa hooyadaa kusan suu yidhi, Messi ha cayn hooyadii, aniga hooyada cay ya.
Marka maanta waxaa la taagan hebel caayina aniga hooyada caay, wallahi inaan been idiin sheegaynin xaqiiqatan marka runta laga hadlo. Marka waxaa wanaagsan inay caqliyadda iyo maskaxda inay shaqayso oo dhalinyarteena u dhaxaysa 15 ilaa iyo 30 maanta u dhaxaysa inay fahmaan oo ay gartaan waxaa danta ugu jirta runaantii, maxay danta kugu soo koraysa, maxay dantaadu tahay ee qurux badan. Haddaba taan kasoo gudubno arrinkan hablahan Soomaaliyeed. Horta waxaan leeyahay maalinba qof baa dhibaataysan. Ifan shalay markay dhibaataysanayd Rasmi Rays ama xumaan baa loo geystay, wuxuu dano ha ahaadaan, nin iyo gabadho way isku dhacan, way kala tageen. Dunida Ilahay wuxuu u baneeyey in la isguursado iyo in la kala tago. Tusaale waxaa kugu filan Ilaahay adduunka wuxuu ballaariyey, ma jiro qof kugu odhanaya halkaasaan ka baxo, cirkii halkii iyo dhulka iska galan baan soo taabtay, ma arkaysid. Ilaahay adduunka intaa lagu wuxuu ballaariyey in dadka haddii isfahmi waayaan ama haddii la isafgaran waayo in lagu kala tago, ma walaal ahaado, ma wixii anything wixii doona ahaado. Waxaa jirta Ilaahayba inagama dhiga dad iyagii waalidkood kala huleelay oo isfahmi waayey oo kala tegey. Hooyadii ifka ku keentay, aabihii ifka ku keenay ayaa adduunka kaaga tegoo dhimanaya. Taas waxba maaha, taas oo waa adduunkan in la kala galab caraabo, la kala horeeyo, ama nolosha lagu kala tago oo aakhiraha laga kala horeeyo, ama iyadoo adduunka la joogo lagu kala tago ayaa jirta. Haddaba qofku marka uu mustaqbalka horta uu ka wen yahay, wax kasta uu ka qaran wen yahay. Hadduu qofku dhibaataysan yahay, wax wanaagsan in la garab istaago, in xumaanta laga ifan xitaa dad wax u qabto, in hadhow qofkaas markuu soo kabto, ila bini aadan baynu nahay. Ilaahay adduunyada sagaal buu ka dhigay, mana dhammaystiranto, 10 ma noqoto. Soo maydaan garan? Waxaa rabta in la garab istaago walaashii. Horta Queen Xafsa maanta meel lagaga dhagay hadla iyo meel lagu xumeeyey midnaba inaan taagnayn ayaa aniga ila muuqata. Ama xumaan hore ha gasho ama runaantii wadnabi hore ha laga jaro, wax kastaa nabsile dunida waxaa nabsile ma jiro, wala biniaadamka ugu sii nabsi xumaadaane. Rasmi iyo walaasha Baalaal, horta waxaan leeyahay hablo sharaf labaatihiin. Maanta dee Rasmi Rays waa dumaashideen oo walaalka Mawlid Xasan Farax baa qaba, musician Soomaaliyeed ama musician, yacni qof musician ah oo bulshada wax soo saara. Iyaduna waa fanaanadeenii, waana youtuberadeenii. Queen Xafsana waa saa ka daalig. Wax le hablaheeni baatiin runaantii meel la waa wada joogteen, haddana qaarkiin meel wada joogin. Wararka qaar waxay soo gaadhay xitaa in gacanta lasula tago, meel isugu tego ma qurux badnaa. Waxaa wanaagsan in la kala socdo, in la kala roonaado, in la kala sharaf bato. Sharaftuna waxay ku jirtaa in la kala aamuso oo shibta la kala galo. Maanta waxaan leeyahay berri haddaa maanta wuxuu qabteen run ahaantii Queen Xafsa, anigan Cabdirasaaq ma jeclaysan sida wax u wado ama sidii hore waxu jireen, balse laakiin infan xitaa haddaad waxu sheegaysaan maanta waxu sheegin berito wuxuu sheegay markuu arrinkan soo gabagaboobo oo aniga ila qurux badan oo aniga ila wanaagsan, idinkana waxaa ma idin anfici doona haddii Ilaahay ka dhigo. Hablo Soomaaliyeedna waa tihiin, sharafna waad leedihiin, karaamana waad leedihiin. Ninka ragga dhib kastii hawl kasta ha soo gudbo, wax way kii ka gudbo. Dunida Ilaahay ragga wuxuu abuuray caqabad kasta iyo wax kastoo ku yimaada inuu ka gudbo ninka ragga uu adkaysta, laakiin gabadhu waxa weeyaan nis ornaantu ma adkaysato culayska aadu tanka badan leh ee soo fuulo, iyadoo ninkii ay ama saaxiibaada ama hawada joogo mid doona ahaadee ay wax ka dhexeeyeen ay kala tageen, haddana saaxiibadaheed inay ugu sii daraan, haddana bulshadii in meeshaad ka soo laabta luuqaad soo martaba Ilaahay baan kugu dhaariyay, rashka ba lasoo qaado, cadna muddo lasoo qaado, la wiila ku xiga lasoo qaado, shalay kii dambe lasoo qaado, meelba taariikh iyo history laga dhigo. Ruuxanta ma qurxna, qofka niyadda lagama jabiyo. Waxa wanaagsan inaad berri u dhigataan oo u caqli celino inaha walaal qaali waxaa iska daa, kuuma qurux badna ina walaasheena. Sida weli warkii ugu soo gaadhay waxa way qof aan la korin hooyadeed iyo runaantii aabaheed oo la soo kortay awooyadeed. Dareemi karnaa anigu qof ayay korisiya ama uu lasoo koraba ahaa, dareemi kartaa markaa tahay qof ayay korisiya, waxaad soo haystaa dunida inaad ka sarreyso qof kastoo adduunka jooga, adigu ka madaxweyne tahay dunida u haysataa. Runaantii waxaa tahay qofka hadduu wax kasta sameeya aan la odhanin maxaad waxaa u samaysay iyo sabab maa kaliftay aan la odhanin baa tahay. Marka wax wanaagsan oo caqli cidna walaashiin. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal oo ku mahadsantahay madashiin soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhawow, naga mid haw, caqli saliim iyo maskax saliim nagula joogo Ilaahay ka dhigo. Aad baad mahadsantahay subscribe channelka u saartaan. Cilada YouTube ka jirta xagga daawashada baryahana insha Allah billahi karim iska hagto oo rajeynayna. Bye bye insha Allah.